Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabi, saytiin fiicantiin, xaaladiina ka warama. YouTube-ka naga daawanaysa waa Lama Helaan. Fadlan hadday tahay markuu horeysa, subscribe dhacdhac noogu sii, aad mahadsan tahay. Waa daily routine ama normal day, maalinteeda waxaan qabto ama galabkeyga qayb kamid ah ayaa idinkaga soo duubay. So waxaa waaye, iga raali noqda videoga caawa xilli dambe kugu soo gaaraya. So video waa idiin soo geliyey, video waa idiin soo geliyey. Marka wax badan baa ka yara qaldamay, so saa darteeda waan ka saaray oo mid kaloo nadiif baan soo gelinayaa. So isoo dhawaada gabdhahayga quruxda badan, saytiin xaaladiina ka warama. Waxaa waaye, maasha Allah, meeshaan waxaa kasoo tuuranaynaa casho yar. Suuqa aaday, quraacda qudaartan fresh waay. Soo waxa xaafadda ii yaalay bardhadaasaa ka jirto, ma fahanteen? Soo mooskaas cagaarka iyo haddaan soo gaday. Qudaar fresh markay tahayna waa jecla cagaarkeeda indhaha, laakiin xoogaa markay maalmo taalo sisi bay noqonaysaa bardhada, xataa indha indha iyo waxbay yeelanaysaa. So waxaa waaye, waa kana meeshaan casheeriiso, waxaa waaye farta ka xirana kasoo tuuranayna. Iisoo dhawaada. Soo gabar abaayaa commentiga waxay igu soo weydiisay, soo waxay tiri: "Adi markaa cuntada karinaysid abaayadiis waa taqaaniine, bariis maa nila baraa, baasta maa nila baraa?" aa dhahdaa. Soo haa, waana baraysaa ay dhahday, because waxay dhahdaa annaga ma naqaano cuntooyinka qaar, soo fursadahaasba maana soo helin. Marka waxay dhahday waxaa karinaysid waa inaa noo sheeg sheegtaa si aan wax kaaga faa'iidno. Soo haddaad tiraahdo baasta karis waa taqaaniin, dad baa yaqaanay tiri, aniga dadaan aqoonin oo anigaba aan ka mid ah aa ku jiray tiri. Soo marka gabadhaas abaayada waxay tiri just waxaa sameynaysa baastada saa u karinaysid nala soo wadaag. Soo abaay, baastada waa kana biyaha soo karkariyey. Soo waxaa waaye, qofa maanta baasta kari aqoon maybe ma maleeyahay inuu jiro. Soo laakiin gabadhaas abaayada iga codsatay inaan hal hal ugu kala sheego waxaa karinay. Soo hadda baastada dabka ii saaran, cusbaa ku daray. Waxaa waaye baastada waxaa waaye kaa jileec bajaq iyo kaa noqonin, iyadoo maasakootee deji deji. Soo baastada iyadaa iskarisa gabdho, ma fahanteen? Baastada dab badan uma baahno. Ani hal mar is soo rogtay, mar labaadka waaba gadiyey saa ujeedin, ma fahanteen? Soo waxaa waaye iyadoo hadda furfura aan kariyey aan dejiyey mahano, hadhow xoogaa markay taalo, soo xoogaa waxay noqonaysaa yara jilaac jilaac, ma fahanteen? Baastada iyadaa iskarinaysa. Soo hadda saliid yaraa ku daraa. Waxaa waaye jegjegaasina mujeedin si u kala daadanayso. Maasha Allah, qurux waa baastada, sasa ka ahaato, haddii kaleta iska dhaaf, baasta sharafteeda ma cunin. Soo gabdho dad baastada dhaqaa jiro iyo dadaa baastada dhaqan. Soo ani baasto ma dhaqo, ma fahanteen? Baastada ma dhaqo ani, baastada sideeda ku kariyaa, waayo waxaan ka dhaqaaya malahanba. Baastada haddaa dhaqdid mash ay noqonay iyada dhan, meel u socoto meel kale ma kala taqaan. Soo ha iska dhaqanina, ma fahanteen? Ani hadda ka hor meel oo cunto karin xoogaa wax yar adi just wax badanna ma baranin aa ka bartay. Soo macalimadeeda cunto karinta ay barto oo idhaahda baastada ha dhaqin. Ilaa iyo waagaas ilaa iyo hadda waxaa waaye baastada ma dhaqo, ma fahanteen? Waagaas adiga dugsi sare markaa dhameynaya ahayd, ma fahanteen? Marka waxaa waaye, maasha Allah, marka ilaa hadda up to now baasta ma dhaqo, maasha Allah. Hooyadii xitaa iyadoo ma dhaqdo, anoo meel kasoo bartay hooyadeyna markaan dhaqo faraha waxaa waaye habeenkaas baastada wejigaa laygaga shubi jiray. Soo baastada hadii la dhaqana waa aragtan iyada nolol meesha waxay noo noqonay wax cusbadii dhan baa ka dhaqmaysa, nahday dhamaanaysa. Soo waa kaasaa abaayadaas baastada markaas intaasaa uga faa'iideynaa. Soo saliidiyaa dabkii saaran. Soo gabdho, wax kasta oo dalacaysiin saliidda iska kululeeya. Moor aa wax walba saliid u kululeysato oo shay shay aad u shiisho, qurux macaan dhadhankiisa tastigiisana lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Soo basashii ku soo ridaa. Soo ani waqti ay kulaalaayo, soo meel baan ka imaaday, inay ilmaha iga sii seexdaanaan diidaa, ma fahanteen? Soo marka maanta basasha ma gaduudininbo, basasha iyo yaanyada already hal maraa ku shubay, laakiin wax mushkila ma keenayaan labadoodaasoo isku soo shiila. Markay bislaadaan ee qaleysmaan and then waxaa waaye waxaa ku dari doono waa isla arki doonaa. Iisoo dhawaada gabdhaha quruxda badan. 400 wax yar yar yaraa nooga dhiman guys, wax yar, ma fahanteen? Wallaahi waa nagu tuuri kartiin beri iyo beri dambo, ma fahanteen? 1da Luuliyo waxaa rabaa anoo 400 haysta inaa idiin dabaaldego, ma fahanteen? So guys, ma nagu tuuri kartiin? Hadday haa tahay haa, commentiga iigu soo qoro please, codsi waayo, nagu tuuro 400, wax yaraa nooga dhiman. Soo hadda 50kiyaa joognaa, 50 ruux bes yaa 50kaas ka badanaa waxaa laga yaabaa inay fiidiyoyaasheeda daawadaan. So subscribe soo dhaha haddaa ii tidin, aad iyo aad mahadsantihiin. So waa kaasaa shishiidkii kusoo daray, basashii iyo wixii dhan meeshaan iskugu soo qalay. Shishiidkii kor uga daraa. So biyo dhan ha iska taabsiinin, fahanteen gabare? Waxa shiil cuntada, shiil quruxdeed. So hadda daboolka u saaray, debkan iska gaabi. Adi maxaa yaa debka wax ku karinaysidne ha kuu gaabsanaado, waayo gaas waayo waxa debka hufuu kaa siinaa. Wixii kuu bislaanin gaaska just wuxuu kaa noqonaa, cuntadina way kaa gubanaysaa, dhadhana ma yeelanayso. So ani marka waa iska gaabiyaa. Suugada waa kanaa, qurux soomaha gaduudkeeda. So waa saliidii, yaanyadii, shishiidkii bes, ma fahanteen? Intaas isku soo qalaynaa. Waa jajabiyey yaanyadii. Wax kasta oo sameynaysid hal hal u samee, jawi degan. Cuntadaada waxaa waaye maasha Allah, faraha la iska goosana, ma fahanteen? So waxaa waaye baradhadii hadda kusoo daraa. Baradhada markaa ku daro, biyo yar aa ku daraa oo baradhada ay ku bislaato, ma fahanteen? Biyo yaraa ku daraa, dabka u gaabinaa. Dee hawlahayga kalaa iska qabsanaya, haddaan cabitaan miiranaayo, haddaan alaabta iska dhaqayo, haddaan maxay ahayto guriga iska soo xaaqayo, waxuun baa sii qabsanaya. So baradhada xoogaa waqti ay ku kartaa la siiyaa. So ani marka malaaya ku karinayaa, ma ku darin hilib. Ugu dambeyn suugada biyo yar kusoo daray, meeshaas oo kasoo tegay. Liintana waxaa ka keensada Bakaaro, ma fahanteen? Iyadana fresh waaye, haddaa soo gada liintan xiiran halaha biyo leedahay too much. So ilmahayga aniga subaxii iyo habeenkii waa baray. So subaxii casiir la'aanna ma dhigo, habeenkiina laasim inaan ama caana u qaso ama cabitaan u shiido ama liin u miiro, wax le inaan u sameeyo jecel yihiin. So waxaa waaye hadda marka cashadooda iskaga dejinayaan, liintaana usoo miiraa. Dee liinta biyaheedana lagama sheekeyn karo, anaa idin tusaya. Halka xab waxaa waaye saas markaa u miiro, biyo too much, too much aa kasoo baxaya. So ani weelkii lagu miiraayey aa iga jabay, mujeedin gacanta saa ku dhahaayo, wax biyo kasoo baxaayo ka warana, ma suureysan kartiin. Maasha Allah, weli biyo sii leedahay. Waxaa waaye marka kaamiradiina gacanaa ku haystaa, gacanna waxbaa idinkugu duubaya, guys. Marka waa soo miiraa, markaan kulli soo miiro insha Allah waa isla soconayna. So waa soo miiro, ugu dambeyn waa kana liinti intaana biyaha soo dhashay. Wax yar biyo, hal koob camal oo biyo caadi galaas aa ku daray, ma fahanteen? So waxaa waaye waa kana, maasha Allah, waa soo miiraa. Dee liintan lagama sheekeyn karo, ilmaha siista. Haddaa xaamilo tahay oo uur aa leedahay oo HB-gaagu hooseeyaa lagu dhahay, iskugu dadaal gabara, iskugu roono. Waxaa waaye liinta marmaraa la waayaa, waa la socotiin soo maaha? So hadda suuqa way buuxdaa, shan xabo $1, lix xabo $1, afar xabo $1 ay kartaa. So ani midda shanta iska soo qaatay, waaye biyo too much ay lahayd. Marka waxaa waaye gabarey, ilmahaagana siiso, nafsadaadana hee ugu roono, ma fahantay? So waa kana liintii, waa soo miiray, say u guduudantahay ma jeedin, guys? Galaas biyo ku daray, biyahaas dhan afarta xabo liintaa dhashay. So ilmaheygan marka waxaa waaye marmarna waa u jarjaraa oo caadi just midi ugu jeexjeexaa, waa iska siiyaa, waa iska dhudhuuqayaan, ilmo waaye, dhiigga xataa way usoo celinay. Marmarna saana ugu miiraa, ma fahantay? Markaa ka gaari waayo, caajisley number one, meel kale usoo raadini. Markaa ka gaari waayo, midida usoo qabanaa, jag jag jag, saddex gobol afar gobol camal aa uga dhigaa, saxan aa usoo saaraa, sida fruitiska camal aa usoo saaraa, waa iska cunayaan, ma fahantay? Waxaa waaye dee maasha Allah, aa la isku dadaalo. Liintana waa tanaa, weli waa noo raqiisantahay. So ani liintaa maasha Allah walaa waa jeclaa. Ugu dambeyn suugadii waqti bay qaadatay, way kartay. Waxa ku darayana kabsar caleen waay iyo toon. So kabsar caleenta iyo toonta gabaray, last day markaa ka dejinaysid, last time aan dhahay, day inta u wadaa, last time markaa ka dejinaysid. Oh my God, saacana diyaarad socotaa, bismillaah. Ka raali noqda haddaa guuxeeda idin soo gaartay. Marka waxaa waaye last markaa ka dejinaysid suugada gabaray, kamsarta iyo toontaada ku darso. Haddii fridge kugu jirto soo baxso, haddii aad tumaysidna tumo. So malaaya kusoo daray, gaaska waa ka damiyey. So malaayga asaaba karsanbo. Haddaa malaayga aad dabka ku dhaaftid gabaray oo karisid, malaayga dhan qashwaliiluu noqonayaa, ma fahantay? So marka waxaa waaye baradhadina waa kaasaa, maasha Allah, aaday u bislaatay, mititiqay noqotay. Waxaa waaye marka waa ka dejinaa, ma fahanteen? Dabka dhan hadda waa ka damiyey already. Kabsarta markaa ku daray, dabka aa kasii daminaya haleed. Soo kale hadda caraf macaan, suugada dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyn waxaa ku darayaa barbaroonigeeda iyo basasheeda.
So diyaareysaan ku tahay. Aniga barbarooni iyo basal oo bislaaday ma jecli. So ceyriinkaa jeclahay. So hadday ku bislaadaan xoogaa yara qaraar qaraar weeyaan, maba la cuni karo. So ani markaa ka damiyo, korka ugu daro, daboolkiisa saara. Ugu dambeyn waxaa waaye suugadeena saasay noogu diyaar ahayd. Baastadiina already horaa usoo karsaday, barafaa fridge kasoo baxsaday, waa ku shubayaa liinta. Liinta guys, waxaa waaye gabdho, waxaa idinka daba geynaa liin bambeelmada markaa miirtiin horay ama kacaba ama wax yar baraf iskaga rid. So haddaa keligeed intaa miirto meel iska dhigto, liintana qaraar qaraar bay noqonaysaa. Ma aqaan ani miyay iga noqotaa mise dadka dhan? Bal taana haddaa aa wax ka ogtihiin iisoo sheega. So ani ma miiray ma before intaan aqoonin liinta waa miiri jiray, meelaa iska dhigi jiray. So liinta markaa hadhow baraf ku daro, ayadana qaraar qaraar sisi carabkaaga gadaalay ka dhadhameen. So hadda marka waa la ii sheegay, waxaa lay dhahay liinta markaa miirtid horeyna inaa ka cabtiin isku daya, barafna ku dhex rid, ma fahanteen? Haddii xitaa xoogaa yar ay ku aalnaanayso, muhiimadda waa inaa baraf kusii ridaa. Haddii kaligeed aad dhigtid qaraaray noqonaysaa. So cilmigaasna waxaa waaye gabar baa ii faa'iidaysay, saaxiibtay ah, way mahadsantahay, waa ku faa'iidaysay. So markaa liinta aan miiro ama horaa ka cabnaa ama barafaa ku ridaa. So waa kanaa, barafka waa soo geliyey. Markaa ka isticmaal horaa kasoo geliyey fridgeyga xoogaa faaruq waa, bishi way dhamaatay, ujeedin aasi dhan faaruq waa. Cuntadeenii ugu dambeyn waa kana quruxda badneed, baasadii maanta inaa isla karinaynay, liinta isla soo miiranay, barafkii. Marka Allah mubaarak dee, Ilaahay noo barakeeyo. Videogan haddaa halkaana soo gaartana, qof qalbi wanaagsan baa tahay, wallaahi aad iyo aad waad mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo, abaalkaagana janno Allah kaaga dhigo. Videogeyga igugu daawatay, like-tana ha iga hilmaamin, adoo like-tii saaran ha iga tegin, codsi waaye, please. Baryo ma taqaanin yaa. So codsi idinka iga tahay, like-ta wax weyn bay ii tahay, subscribe wax badan bay ii tahay, daawashadana lamaba soo koobi karaba inta ii tahay. So waqtigaada qaaliga 2 daqiiqa iga sii, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Cashadeena waatana, kusoo dhawaada, kaalay ila cuno. Bye, next video intaan ku kulmeyno, bye.